Wuxuu horumaraa shaqalaha hormuudkii hagarli'i markay tacaa.
Hadda waxaynu gacanta ku haynaa in shaqaalihii la tiriyo, waxa loo tirinayana ay tahay in la tayeeyo. In badan shaqaalaha waxaa loo tirin jiray in la ogaado in caamilaha ku dhex jira, laakiin doorka waxaynu u tirinaynaa baahiyaha soo baxay inaynu wax ka qabanno. Baahiyahaas waxay noqon doonaa shaqaale oo wasaarad walba marka la baadho waxaa la ogaan doonaa shaqaale xirfadla inuu ka maqan yahay. Dabcan shaqaale u buuxaa, laakiin mararka qaarkood kaalimo muhiima baynaan shaqaale u lahayn, iyadoo ay ugu wacan tahay in dadkeenna dhallinyaradeenna aqoonta xooggaa leh mararka qaarkood lacagta wasaaraduhu bixiyaan darteed ama qarankeenu bixiyo darteed baa waxay u shaqo tageen hay'adaha caalamiga. Saa darteed waxaanu ka codsannay in sanadba tiro ka mid ah marka wasaaradda la baadho ee la ogaado imsaa u jooga, maxay u baahnayd inay kuu gaadho, meelaha ka dhinnaana dadka gaadhsiinaya inaanu abuurno oo lacag soo jiidasho leh oo dhallinyarada soo xarayn karta aynu nidhaahno waa idin siinaynaa muddooyinka ugu horreeya oo dhan. Arrintaasaan imika bartanka kaga jirnaa. Saaka waxaan maraynaa institutionkii 11aad ee aanu baadhayno, waxaana shaqaynaynaa muddo 11 cishaa. Intii aanu hawshan ku guda jirnay waxaa noo muuqanaya dadka waxaanu ku xidhnay shuruudo adag oo aanay dhexda ka bixi karin. Waxaan ku xidhnay si aad u noqoto qofkii la doonayay kaadhkii Somaliland ma haysataa. Weliba waxaan aad ugu adkeyn shuruudda markaanu joogno xarumaha Hargeysa. Gobollada fogfogowna weli gaadhin, qorshayaal baynu u samaysan doonaa amaanu kaadhku weli gaadhin, laakiin Hargeysa qofka jooga ama xarumahan jooga kamaanaan ogolaanayn kaadhkii weli maan qaadan. Kaadhka inaan ku xidhnay waxay noo fududaysay inaan la odhan karin ordoo magacaygii ii sheega maanta. Dadkii dhoofay ama iska tegey ama hawlo kala haystay inaanay ku odhan walaalkooda ordoo Mustafa ii soo sheego, ee waxa laga rabay kaadhkii inuu noqdo muftaaxa koowaad ee qofka uu isku caddaynay inuu qofkii lahaaye. Waxa labaad in ku xidhayna wuxuu ahaa shahaadadihii iyo aqoontii oo taasina eegaysay darajadana ku mishaar qaato xaq ma uu leeyahay ama qofkii ku guulaystay darajadani ma yahay baan iyadana shuruudda labaad ahayd. Hawshaasi si wanaagsan bay u socotaa. Markay xarumaha Hargeysa soo dhammaadaanna warbixin baa idinka siin doonaa insha Allah. Maxaa shaqaalihii rasmi noqday, maxaan weynay oo aan magaca miisaaniyaddana inoogu jiray shaqa ahaan marka la yidhaahna aan jiri jirin baan iyadana insha Allahu tacaala idinka soo warsiin doonaa. Darajooyinka waan isku celin doonaa oo qofkii ee ku qaadan jiray laakiin aan u qalmin waaye aragnimo ahaan iyo aqoon ahaanba waanu ka dhimi doonaa darajada. Qofkii u qalmi lahaa ee inuu ku mishaar qaato laakiin duruufo dhacayba darteed C ama B ku qaata, isagana darajo dalacsiin baynu insha Allahu tacaala u samayn doonaa. Hawshaasi si wanaagsan bay u socotaa. Marka ay xarumaha iyo Hargeysa iyo Maroodi Jeex soo dhammaadana war baa idinka siin doonaa intaanaan gobollada aanaan u gudbin insha Allah. Marka odayaal, guud ahaan xaaladda iyo warbixinta hay'adda shaqaalaha iyo aasaaskeedii, waxay higsanayso dhowaan iyo waxay iminka gacanta ku haysaba, intaasaa naga warbixina. Waxaan idinka codsanaynaa arrimahaasoo yeelan doona hadday doonto xasaasiyad, hadday yeelan doonto arrimo badanba, garabkiinna, odayiintiinna iyo baaljoogsigiinnaba. Muhiimadda ugu badan aynu u soconnaa maaha dad inaan erino, maaha inaynu shaqaalo dhinno, waa inaynu shaqaalo qaadanno. Laakiin waxaa la ogaanayaa baahida dhabtaynu u baahanay waa noocma. Dadkan miisaaniyaddii inoogu jira tirada badan run ma wada yihiin oo dad inoo joogo inoo shaqeeye ma yihiin, mise waxaynu u baahnayn inaynu iyagana nidhaahno nasta, dad cusubna aynu qaadanno. Sidoo kale mashruucan dhammaadkiisa waxaynu diyaarin doonaa siyaasaddii howlgabka qaranka. Siyaasadda howlgabku waxay odayaasha iyo waayeelkii qarankeennan xilliga adag kala soo dabaashay ay u diyaarin doontaa nidaam ay ku mishaar qaataan iyagoo guryahooga jooga, kaalintoodana ubadkii ay dhaleen iyo dadkii kaleba ay fursadda tartanka iyo shaqada ay u helaan. Dayiici mayno, si deg degana noqon maysa in la idhaha howlgab baa laga saaraya shaqaalaha. Waxay noqon doontaa ilaa gacmo aamine lagu aamino oo siyaasaddii howlgabka qarankaan diyaarino oo baarlamaanadiinu ansixisaan ood naga akhridaan halka ay ka soo bilaabmayso ilaa qofka halka u dambaysay lagu ogaanayo, ilaa aynu siyaasadaha diyaarino. Waxba la yeeli maayo, laguna soo degdegi maayo, laabkac iyo hore u saarana noqon mayse. Siyaasada iyo xeerar cad baa loo diyaarin doonaa insha Allahu, si dadka kalena fursad u helaan, iyaguna in badan bay soo shaqeeyeene ay si sharaf loogu nastaan.
Mahadsan yahay guddoomiye, warbixin fiican uu na siiyey. Iminkana mudanayaasha su'aalo bal waxay hayaan iyadoo su'aalo aan la badin doonin, su'aalo kooban oo muhiima in la weydiiyo guddoomiyaha soo jeedinaya haa quseeya shaqada.
Su'aalo khuseeye un Cabdiraxmaan.
Qofkuna hadduu waajibaadka shaqo ka soo baxo, su'aalo khalada ma leh.
Wuxuu leeyahay dhiirigelin buu leeyahay. Haddeer intii muddo ahayd, weliba dowladda cusub inteeda ma shaqada way socotay, intii dowladda cusub ka hor bay socotaa. Dowladdana waa sii taakiidisaa, waa sii xoojisaa, awood bay shaqaalaha sii siisay. Shaqaale caagle ah iyo shaqaale tayale, shaqaale tayale aniga bay la tahay ina fiican oo aqoontiisa meel ku maray, ee aan qabiil iyo shakhsi jacayl meel aan ku marin, waa ta qarankan wax tari karta. Laakiin shaqaale wasaarad ka buuxa ama hay'ad kaloo shaqaale ka buuxa oo aan qabiil ku saabsan, wax qabiil layaa ku saabsan ama nin keenay, in la shaandheeyo oo la kala saaro, caaglaha laga saaro waa muhiim. Caaglihii baan laga saaray. Aad iyo aad baan taa ugu hambalyeynaya xukuumadda cusub iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalahaba. Anigu waan soo dhaweynaya arrintaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta runtii sidaa uu mudane iigu horreeyey sheegayba, dee nin dhallinyaro ah oo Sharmaarka la yidhaahbaa hay'adda shaqaalaha madax looga dhigay. Runtii ninkaas waa nin firfircoon oo dhiig cusubi ku jiro, maskaxdiisana aada u tuujiyey, maskaxdiisana aada u tuujiyey. Oo waxa weeye marka la leeyahay dadkii waaweynaabaa kuraasta fadhfadhiya, dee ina dadka yaryar fadhiistaan aqoonta leh, horta waxay tilmaamaysaa in dardar shaqadii uu geliyo. Iminka way ka muuqataa karti iyo howlqabad fiican iyo aqoon baa ka muuqata guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Ilaa maalintii loo magacaabay ilaa maanta shaqay ku jiraan iyagiyo tiimkiisuba, kala reebi maayo. Marka horta taa waa ku mahadsantihiin. Oo waxyaalaha dhallinyarada madaxda qaranka waxaan ka codsan lahaa sida madaxweyne oo kale in dadka aqoonta le loo magacaabo hay'adaha dowladda ee dhallinyarada ah weliba ee aqoon-yahanka. Taas waa taasoo madaxweynahan kula dardaarmaya. Su-aasheeda haddaan usoo noqdo, hay'ado madax bannaan baa jira oo dowladdu leedahay. Sida aad sheegtay qodobka 113 ee dastuurka ayay ku taallaa hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda. Hay'adda shaqaalaha ka mida, baanka ka mida, sidaa uu sheegay hanti dhowr guud baa ka mid a, baarlamaankuna wuu soo gelayaa oo isaguna wuu madax bannaan yahay, waa hay'adaha dowladda oo xeerdejintii. Markaa shaqaalaha baarlamaanka laftooda, maadaama ay dee bayroolkii dowladda ku jiraan, iyaga laftooda maxaa idinka qorshaysan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha iyo kooxda la socotaa waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waanan ku bogaadinayaa ilaa iyo Sharmaarka intii uu xilkaa qabtay warbaahintaanu kala soconayo hawl habsan inuu hayo ayaa nooga muuqanaysay, hawl wanaagsan oo xilkasnimo ku jirto inuu wado ayaa noo muuqanaysay. Waxaanu leenahay hawsha aad qaranka u hayso sidaa aad u waddo iyo si ka sii wanaagsan baanu kugu bogaadinaynaa inaad u waddo. Muddaduna kollay ma badnayd aad xilka haysay, tallaabooyinkaad qaaday had iyo gooraale dee tii ugu horraysay ayaa tidhi gobollada ha lagu qabto imtixaanka oo gobol hebel ha la geeyo. Wixii kaa horreeyey halkanunbay dee cid wixii loo baahan yahay ka qaban jireen dowladdii iyo halkanay joogtaa. Dabeedna gobol qura in shaqaalaha laga qaatuun bay ahaan jirtay. Taa waxbaad ka beddeshay oo adiga geeyey, maxaan ku idhaahdaa, Laascaanood waa adiga geeyey, waad ku mahadsan tahay.
Hal su-aal baan weydiinayaa. Su-aashaas waxay tahay, guddoomiye, shaqaalaha waxaa ku xirtay kaarar. Kaararka waxaa la qaataa Hargeysa laga qaataa keliya. Shaqaalaha micnihii gobollada jira kaarar ma leh. Maxaa kaaga qorshaysan shaqaalaha gobollada jira oon kaararka lahayn?
Mudanayaal, mar kale aad baan idinku mahad celinayaa. Runtiina xil intii hore ka badan iyo xurmo intii ka badan baan dareemaynaa in odayaashii waayeelkii iyo mudakarka ay wanaagna noo qiraan, waxna nagu tirtirsiiyaan oo nagu sii dardaaraan. Ilaah baan subxana wa tacala marka hore mahad celinaynaa, idinkana ilaa xad baad runtii qalbigayga wax wanaagsan ugu tilmaamtayna waan idinka mahad celinaya mar labaad. Su'aalaha intii su'aalaha haddaan ka jawaabo, xildhibaan Xasan, shaqaalaha la eriyey ama muddooyinka u dambeeyay aynu maqlaynay, shaqaaluhu sidaad ogtihiin wuxuu u kala baxaa kuwo rasmiya oo xaashida mishaar bixinta ama payrollka qaranka ku jira, kuwa annagaa maamulla. Nidaamka shaqada looga saarana waa nidaam adag oo looma gacan dhaafo. Procedure baana kaga baxan iyo discipline, in afka looga digo, in digniin la siiyo qoraala, in weli lasii daba joogo la dhaha waarsagaaji ilaa ugu dambeynta la gaadho shaqada laga saaro. Kuwaasi waa nidaamka payrollka kuwa ku jira. Kuwa waxaa jira ku meel gaadha oo wasaaradaha qaarna dan u geysay oo xilliyo ama shaqaaluhu xidhnaa ama waxaa lasii qaatay, qaarna ay si wacan u justify garayn karin xilligaa la qaadanayay baahidii taallay.
Ee intii rasmiga joogta loogu baahday in kale lagu dul daro. Muddooyinka u dambeeyey dhawaaqyadaad maqlaysayni, horta shaqaale keliya rasmiga kuma jiro oo shaqaalaha joogta ee rasmiga ah kuma jiraan. Hay-adda shaqaalaha dowladduna kamay saarin iyadu. Ma aha shaqo annaga naga soo fushay ama annagu aan tilmaannay. Sidaad ogtihiin, annagu maba maamulno, nambarkoogana ma hayno, tiradoodana ma naqaano inta ay yihiin iyo sida ay yihiin. Marka qaranku shaqaale dhimis xooga kuma jiray, shaqaale qorid waaba ku jiri doonaa insha Allah muddooyinka soo socota markaynu si fiican u kala hufanno inta gudaha inoogu jirta. Marka iminka intii rasmigii baan ku daba jirnaa. Kuwa ama aad maqasheen ama dhawaaqoogiina soo wada gaadhayna maaha kuwa annagu aan gacanta ku haynay iyo kuwa rasmiya midna. Xildhibaan Xirsi aad buu u mahadsan yahay hambalyada iyo runtii dhiirigelinta. Ilaah subxana watacaala uga mahad celiyo. Xildhibaan Gaaxnuug, aad baad u mahadsan tahay. Waa da'daan isku dhownahay waan filayaa oo dhallinyaradiisa uu jecel yahay. Waad mahadsan tahay, xildhibaan. Hay-adaha dastuuriga madaxa bannaan baarlamaanka shaqaalihiisu dabcan waa ka mid. Madax bannaanida ay kala madax bannaan nahay ama shaqadooda ay u madax bannaan yihiin ma saameynayso shaqaale hoosaadka annagu aan maamulno. Waxa madax bannaan waa saddexdii dhadhaaree dawligee ahaayee xukuumadda iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Madax bannaanida guud bay kala madax bannaan yihiin, laakiin shaqaalaha qoridooda iyo shaqo kasaaridooda iyo tirintooda waajib baanu leenahay. Marka bayroolka maaliyadda maadaama ay ku jiraan ma daynayna, waynu tirinaynaa. Markaynu tirina waan tayaynaynaa, waayo tababar bay nooga baahan yihiin, ilaalay nooga baahan yihiin, qalab bay nooga baahan yihiin, qorshay nooga baahan yihiin. Saa darteed nagama madax bannaanaan karaano, annaga gacanta ku hayna. Iminkana macadka shaqaalaha markay doonayaan way dhigtaan, wixii kale ee wada xidhiidhaba waan wada leenahay, waan wada xidhiidhnaa. Xildhibaan Cumar aad buu u mahadsan yahay, Ilaah subxana watacaala uga mahad celiyo hadallada qiimaha badan iyo dardaaranka. Dabcan gobolka Sanaag waa qorshaheenna koobaad. Sool maalintii aan ka soo noqonay waxaan ku tali jirnay in shaqaaluhu furmo, shaqaaluhu ma furmin weli. Marka meelahan aan Sool geynaba waxaan ururis, meelo laga dhintay iyo laga dhoofay bay ahaayeen, laakiin kuwii miisaaniyaddii noogu jiray may ahayn. Hadda markaanu hufidan dhammayno eenu soo saarno tirada rasmigeenu u baahannahay, gobol walba halkiisa imtixaankiisa loogu qaaday. Miisaaniyadda sanadkan waxaa noo qorshaysan in gobol walba laga hirgeliyo xaruntii hay-adda shaqaalaha oo shaqaalana ay yeelato, siifiyada qabato, imtixaamadana ay qaadi karto. Markii hore Hargeysaan u badnayn, laakiin waxaan doonaynaa hadda gobol walba in xarunta hay-adda shaqaaluhu ku taallo, dabagalkii ay samayso, imtixaamadii ay samayso, hubintiina ay halkaasi ay ka dhacdo. Shaqaalaanu ka qoran doonaa iyo isuduwayaal loo joogi doonaa Sool iyo Sanaagba iyo xarumo dowladeed oo ka howlgali doona. Qorshihii miisaaniyadda u dambeeyeen gudbinayna aad bay ugu jireen in gobol walba joogitaanka hay-adda shaqaaluhu iyo muuqadkeegu au qasab yahay yaa laga maarmaan, ama hay-adda shaqaalaha Hargeysaa noqonayna ama hay-adda shaqaalaha Somaliland baan noqonayna insha Allah. Cadaaladda iyo sinaanta iyo ku adkaantana insha Allah tacaala waan fulinaynaa. Annagu imtixaanka dagaalka ina annagaa leh, ina cin baan u dhiibnaa. Marka hore imtixaanku inuu dhaco annagaa leh oo wasaaradahaanu ka soo lullaa kaalimaha bannaanaada ama miisaaniyadda ku jira. Markaanu kaalimihii soo helno, macallimiin baanu uga yeedhnaa jaamacadaha waaweyn oo ah macallimiin lagu ogyahay dhaqan wanaag iyo diin fiican. Intaa kuma dayno ee waanu dhaarinaa. Waxaan Ilaahay ugu dhaarinaa ardaydaasoo hor fadhida inuu xaq sooro. Annaga gacanteeda way ka wareegta baan idhaa, gacantaada ku wareegtay Ilaahay kaga xisho. Markay natiijadu dhammaatana waan dejinnaa. Marka annagu wejiga hore in imtixaan dhaca annagaa leh, inaan wasaaradaha kula dagaalanay in imtixaan dhaco, in adkaanta madaxweynahan isticmaalno, imtixaanku markuu fulayana cid baanu u dhiibnaa, ciddaana weliba waan ugu dhaarinaa inay noqoto garsoor wanaagsan ummadda u dhexeeya. Xildhibaan Cabdirashiid su-aashiisa ah ID cardka Somaliland inta badan Hargeysa u badnaa, gobollada maxay nooga qorshaysan? Dabcan gobollada imika xarumaha waaweyn ee degmooyinka dowladooda hoose waa laga bixiyaa oo waa lagu diiwaangeliyaa. Meelaha dowladaha hoose kasii fog sida gobollada bariga, meelaha kasii galbeedka Sanaag iyo bariga Sanaag iyo kasii fogna, waxay nooga qorshaysan in qofka laga helo caddayn muujinaysa inuu isagii yahay, ama kaarhkii doorashada ha noqdo ama laysan gaadhiyo ku sawiran yahay ha noqdo. Meesha aan aragnay inay macquul ahayn inuu kaarhku soo gaadhin, nidaam kaloo u fudud baynu ku baari doonaa qofkani qofkii ma yahay. Eeriyadan dhow markaynu joogno kama aqbalayno, laakiin meel duruufta iyo fogaanshuha uu jooga markaan joogno annaguna fahamkaygaan yeelanaa insha Allah, ku adkaan mayna haddii Alla idhaa.
Qaran wuxuu horumaraa shaqalaha hormuudkii hagarli'i markay tacaa.